Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay bulshada ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Waxaan isku arkay, buu yidhi, xubinkayga taranku inaanu wax maskalisa ama wax gooskoosa, xubinkayguna waa 12 sentimitir, haddana ma laha wax gooskoosa ama muruqa xubinka taranka ninkuu yeesho. Waxaase nugsanahay, buu yidhi, dherarkiisa se, laakiin ma yihi, buu yidhi, dhallinyarta siigaysatay. Arrintaas ragga qaar baan isku arag miyaa mise aniga ayay cilladani gooni igu tahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, segmentationka uu ka hadlayo ninkani, ma waxa uu xubinka taranka ee ragga ku samaysmaa da ayay ku gaadhaan oo raggu marka ay weynaadaan ayaa xubinka taranka ninku uu segmentationka sameeyaa, mise awood buu ku gaadhaa oo ninku siduu ninka kale uga hamad badan yahay ama uga awoodda dhinaca gogosha ugaga fiican yahay ayuu ku gaadhaa, mise dhinaca hormonal levelka ayuu ka gaadhaa inuu ninka xubinka tarankiisu uu segmentation sameeyo? Tusaale ahaan, sida hormoonka testosteronku ugu badan yahay ayuu ku gaadhaa in xubinka taranku uu googa la yimaado ama murqaha dusha kaga samaysmaa ay samaysmaan, mise waxa uu ku gaadhaa dhinaca hiddaha ayuu ku gaadhaa? Dhinacee ayuu ku gaadhaa xagga hiddaha? Waxaynu ka wadnaa, yacnii, mayaa la kala hidaystaa in ninka xubinkiisa taranku uu segmentation sameeyo? Arrintaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu waxoogaa ku kala dhigno. Xubinka taranka ninka waxa uu sameeyaa qaybo qaybo. Qaybo qaybahaasi waxaa la arkaa marka xubinka taranka ninku uu kacsan yahay in markaas ay si fiican u soo baxaan, oo layerskaasi tiradooda ilaa 7 ayaa la gaadhsiiyaa ama toddoba qaybood ayaa la gaadhsiiyaa. In toddobadaa qaybood si toosa loo arko ee qaybo qaybaha ama googo'a ee dusha ka samaysmaya xubinka taranka ku samaysmaya, waxaa lagu baysgareeyaa waxa ugu horeeya dareenka ninku uu qaadanayo ee aynu u naqaano inaku bulsho ahaan kacsiga. Awoodda dareenkaasi uu leegyahay ayay ku soo baxaan. Dhiigga xubinka taranka ku soo dhacaya inta uu leegyahay iyo ninkaasi dareenkiisu sida uu u kacay iyo qaabka markaa dareenkaasi u awood badan yahay ayaa lagu arkaa in markaas qaybaha xubinka taranka ninka ku samaysmaya ay soo wada baxaan oo dusha laga arko. Laakiin haddii xubinkii taranka ninku uu dheer yahay ama uu weyn yahay, hase yeeshee aanu dhiig fiicani ku soo dhacayn xubinkii taranka oo si fiican aanu u kala baxaynin, si fiican loo arki maayo qaybaha xubinka taranka ku samaysma. Markaa dherarkiisa kuma xidhna inaad qaybahan aad aragto ama googaad inaad aragto, xataa inuu xubinku weyn yahay kuma xidhna, laakiin keliya waxay ku xidhan tahay dhiigga xubinka taranka soo gelayaa awoodda uu leeyahay iyo dareenka ninka marka uu dareenkiisu kaco, dareenkaasi awoodda uu leeyahay ayaa toos waxaa lagu arkayaa marka xubinka taranka dareenkiisii uu aada u kaco ee dareen saayida uu helo ee dareen xoog badan uu helo in markaa qaybahaas la arko. Da'da iyo ageka iyo xagga hereditary-ga midna kuma xidhna. Yacnihii ninku haddii dareenkiisu uu fiican yahay, da'du doono ha ahaado, googa iyo xubinkiisa taranka wuu arkayaa intuu doonaba ha la ekaado, mar hadduu yahay nin dee qaan gaadhay oo hormoonka testosteronka si fiican u helaya oo caafimaad qaba, wuu arkayaa. Da'duu doono ha ahaado, cidduu doonana ha ka soo jeedo. Oo aynu ka wadno qoomiyadaha, dad badan baa waxay aaminsan yihiin googaa xubinka taranka ninka ku yimaada qoomiyadaha Afrikaanka un inay leeyihiin, laakiin xubinka taranku mar kasta oo ninkaasi uu caafimaad qabo, cunto fiican uu cunayo, dareen wanaagsan uu helayo, galmo aanu samaynayn, siiga aanu samaynaynin, wuu isku arkaya. Segmentiskaas xubinka taranku uu sameeyo markaa uu kaco ee uu dhiiggu soo galo, tirada ay samaynayaan waxay ku xidhnaanaysaa xubinka taranka dherarkiisa.
Ayay ku xidhnaanaysaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.